Halkani waa xarunta Jaamacadda Salaam. Jaamacadda Salaam oo qayb ka ah sanadan tartanka Wadaag Cup, iyagoo markii ugu horreysay ka qayb galaya tartankan, ayaa galabta ciyaari doona kulan xiiso badan. Jaamacadda Salaam waxaa la aasaasay sanadii 2009-kii, iyadoo ay ka qalin jabiyeen ilaa ay dufcado gaaraya 8 dufcadood, waana mid ka mid ah jaamacadaha ugu adag ee sanadkan ka qayb galaya tartanka Wadaag. Waxaan ku booqannay xarunta jaamacadda, innagoo la hadalnay qaar ka mid ah ardayda jaamacadda si lamid ah maamulkaba. Sahal Maxamed Naaleeye waa guddoomiyaha midowda ardayda Jaamacadda Salaam. Waxa uu inooga warbixiyey diyaargarowga xoogan ay ku jiraan ciyaartooyda matalaysa tartanka Wadaag Cup oo ay galabta ciyaari doonaan.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aadaan mahadsantihiin. Waxaan u mahad celin lahaa shirkadda Muqdisho Cable TV. Waxaan ugu mahad celin lahaa koobka quruxda badan Wadaag Cup ay u qabatay jaamacadaha dalka intooda badan. Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan koobkaas aan qayb ka nahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan koobkaas insha Allah aan qaadi doono, insha Allah haddii Ilaah ka raali noqdo. Run ahaantii markaan ka hadlo diyaar garowga tiimka Jaamacadda Salaam, aad iyo aad ay u sareeyaa, sababtoo ah maalmihii hadda lasoo dhaafay waxaan sameynay diyaar garow aad iyo aad u badan, kaasaan ugu gol lahayn inaan hanka ama goolka aan leenahay aan gaarno, insha Allah hadduu Ilaah ka raali noqdo. Markaan ka hadlo kulanka galabta u dhexeeya Jaamacadda Salaam iyo dhigeena Muqdisho University, waa kulan aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaah ka raali noqdo inaan galabta guusheena aan soo qaadano, sababtoo ah ma dhihi karo waan soo badinaynaa oo guusha anaga galabta iska leh, sababtoo ah kubadda waxaa waa cad iyo madow. Laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah dadaalka iyo juhdiga badan aan bixinay inaan ku guuleysan doono insha Allah hadduu Ilaah ka raali noqdo. Waa mahadsantihiin.
Aadan Cabdulaahi Cali waa hogaamiyaha ahna tababaraha koowaad ee Jaamacadda Salaam. Waxa uu dhinaciisa inoogu warbixiyey kulan ciyaareedka xiisaha badan ay galabta la ciyaari doonaan Jaamacadda Muqdisho.
Waan ku dhowahay Muqdisho Cable. Walaahi kulan galabta aan la ciyaareyno dhigeena Muqdisho University waa kulan aad iyo aad u adag. Marka waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysano insha Allah. Diyaar garow markii loo waxaa leeyahay waqtigan waqti aa ka diyaar garow wanaagsantihiin ma jiro, sababtoo ah waxaa dheelay kulmo badan oo saaxiibtinimo ah, ilaa iyo shan kulan. Marka diyaar garowgeynana aad iyo aad ugu kalsoonahay insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan meel ku gaarno.
Cabdifataax Axmed Maxamed waa kabtanka hogaaminaya galabta ciyaartooyda matalaysa Jaamacadda Salaam. Dhinaciisa waxa uu fariin adag u diray Jaamacadda Muqdisho oo ay galabta kula ciyaari doonaan garoonka Tayo.
Waa dhuwa horta Muqdisho Cable ku dhawaa, aadaan u mahadsantihiin. Magacayga waa Cabdi Axmed Maxamed, waxaa ah kabtanka Jaamacadda Salaam. Wallahi diyaar garow aad u fiican aan soo galnay. Galabtana kulan aad iyo aad u adagaa dheelaynaa. Waa isleeyahay gameka ugu adkaa oo Wadaag Cup baa la dheelaa. Dadka u baxeenna kolley dad aa is dhihi karno maanta guula ugu sii tashanaysiinna maahan, waa ciyaartoy la isleeyahay sax. Midda kale, xoogaa training annaga soo sameynay oo kulmo badanaa soo ciyaarnay. Waxaa is dhihi karnaa maadaama shaqo badan xaggaas aa kasoo qabateen, qaladaad badan oo xaggaas ka jirna aad soo saxdeen, wax wanaagsan aa meeshaas kasoo sameyn kartiin. Waxaan rajeynaynaa galabta inaan guuleysano oo taageerayaasha iyo jaamacadda iyo macallimiinta iyo dhammaan inta annaga nagu xiranba aa u rajeynayno guul.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Salaam ayaa dhinacooda rajo fiican ka muujiyey kulanka ay galabta la ciyaari doonaan Jaamacadda Muqdisho, iyagoo baaq u diray ciyaartooyda matalaysa galabta Jaamacadda Salaam.
Waa dhowahay, magacayga waa Sagal Maxamed Mahad. Kulanka galabta ciyaareena waxaa waaye kulan maasha Allah soo dhaweyneynaa walaalaheen Jaamacadda Muqdisho. Sideedaba rajadeedana waxaa waaye 80%. Qaab diyaar garowga markii aa fiiriyey waxaa waaye rajo aada u wanaagsan aa qabaa. Kuley guushana waxaa waaye laba dhagax haddii la isku dhufto midaa jabo. Guushana kubaddana sideedaba cadaan iyo madow waa. Insha Allah inaan guuleysanaa rajeyneynaa.
Magacaygu waa Anfac Ismaan Xuseen, kana socoto Jaamacadda Salaam University. Kulankan ay nala ciyaarayaan walaalaheena Jaamacadda Muqdisho aada u soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeyneynaa guulaan rajeyneynaa haddayna naanay bahda Salaam. Kalsooni aad u ballaaran aan isku qabnaa, waayo ciyaartooy waxaan wadanaa oo dhisan aan wadanaa, hadday ahaan lahaayeen weerar, hadday ahaan lahaayeen qadaxe, hadday ahaan lahaayeen garbaha, gool haye, inta waan wadanaa.
Labada jaamacadood ee kale ah Jaamacadda Muqdisho iyo sidoo kale Jaamacadda Salaam ayaa galabta ku wada ciyaari doona kulan ka tirsan tartanka Wadaag Cup garoonka Tayo ee ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Shucayb Deerow Dhaqane, Muqdisho Cable Sports, Jaamacadda Salaam.